Ujeeddooyinka shirkan: shir sanadeedkan waa shir qaanuuni ah ee uu jideynayo xeer lambar 3 ee soo baxay 1962-dii, kaasoo ujeeddooyinkiisa ay tahay ugu weyn laba arrin. Kow, in la soo bandhigo lana qiimeeyo wixii u qabsoomay garsoorka sanadkii tegey. Laba, in la darso caqabadaha soo wajahaya garsoorka iyo in laga ballamo horumarada iyo isbedelada soo socda. Shirka intuu socday waxaa lagu wadaagay diraasado iyo cilmi baarisyo iyo madallo lagu gorfeynayo ujeeddooyinka shirka. Waxaana ka mid ah waxyaalihii lasoo bandhigay waxqabadka macadka tababarka garsoorka, isticmaalka hanaanka elektarooniga ee maamulka dacwooyinka, fadhiyo la xiriiro fulinta amarada garsoorka, tabaha suuro gelin karo hanashada kalsoonida bulshada oo aad looga dooday iyo sababaha hortaagan, falaqaynta miisaaniyadda garsoorka dalka oo laga sameeyey cilmi baarisyo iyo fadhiyo kala duwan, iyo fadhiyo furan oo dadweynuhu ay ku weydiinayeen su'aalo ay u qabaan madaxda garsoorka. Shirka oo ay ka soo qayb galeen garsoorka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka wuxuu soo saarayaa warmurtiyeedkan soo socda. Kow, shirku wuxuu isla gartay ahmiyadda fulinta xukunada ka soo baxo garsoorka dalka, fulin la'aantoodana ay tahay caqabadda ugu weyn ee ku gudban dhammaystirka cadaaladda iyo hanashada bulshada, kalsoonida bulshada, taasoo looga fadhiyo madaxda dalka heerarkooda kala duwan iyo shacabka weyn ay doorkooda ka qaataan, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan iyo talisyadiisa. Labo, shirku wuxuu isku raacay ayna adkeynayaa baahida weyn ee loo qabo dhismaha Golaha Adeega Garsoorka Soomaaliya, kaas oo ah hay'adda u xilsaaran xaqiijinta madax bannaanida garsoorka iyo furaha hanashada kalsoonida bulshada, oo ah halku-dhagga sanadkan loo qaatay shirka. Saddex, shirku wuxuu isla gartay miisaaniyadda u qoondeysan garsoorka inaysan ahayn mid dabooleyso baahiyaha garsoorka iyo howlaha bulshada uu u fulinayo, loona baahan yahay in dib loo qiimeeyo heer federaal iyo heer xubnaha dowladaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Afar, shirku wuxuu isla gartay in wacyigelinta bulshada ee ku aadan xeerarka dalka ay wax weyn ka tareyso in muwaadiniintu ay xuquuqdooda ilaashadaan, sidoo kalena si sax ah loo qiimeyn karo shaqada hay'adaha cadaaladda. Shan, shirku wuxuu isla raacay in hanaanka cadaaladda ee dalka uu u baahan yahay in laga dhigo mid federaal ah, maadaama nidaamka dalka uu qaatay yahay nidaamka federaalka. Lix, shirku wuxuu isla gartay in qayb ka mid ah xeerarka garsoorka uu ku shaqeeyo aysan waqtigan iyo duruufaha dunida ee dalka uu ka jiro aysan la jaanqaadi karin, ayna laga maarmaan u tahay in wax ka beddel lagu sameeyo, ayadoo fariintaasna ay quseyso hay'adaha sharciga dejiya. Toddoba, shirku wuxuu isla gartay in isbeddel weyn dhan walbaba ah ka socdo garsoorka, sida gaar ahaan dhinacyada shaqaalaysiinta, tababarada iyo tayeynta, iyadoo taas laga duulayana la aasaasay macadka tababarka garsoorka oo waxqabadkiisa iyo warbixin ku saabsan halkan lagula wadaagay bulshada. Sideed, shirku wuxuu isla gartay in uu hoggaansanka hay'adaha dowladda ee sharciyada dalka ay laga maarmaan u tahay kor u qaadista muwaadinku iyo uu ku qabo hay'adaha dowladda, gaar ahaan kuwa garsoorka, oo ah kalsoonida bulshada ee halkan looga hadlayay. Sagaal, ka soo qaybgalayaasha shirku waxay bogaadinayaan madaxda garsoorka oo muujiyey dadaallo miro dhalkiisa la arkay, welina u baahan dhammaystir iyo joogtayn. 10, guntii iyo gabagabadii, shirku wuxuu si gaara ugu mahadceliyey guddiga qabanqaabada shirka garsoorka dalka ee sanadka 2022-da, kaas oo u dhabar adeegay intii ay howshu socotay, xil weynna iska saaray qabsoomidiisa. Wabilaahi towfiiq.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.